Waga baryaya waqalka daaya.
Codka hubso, dhayal ha u bixin, hakii shalay helay ku hungowno, hawa madhaniyo habla noqotee.
Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa, soo dhowaada baan leenahay. Dhibaatada arkaysaan ee lintu u burburtay iyo biyola'aan beerta qudhi waxay mudana guddoomiye biyaha sugtaa 45 habeen bay biyaha sugtaa miilada. Waxaan rajayn doonnaa reer Haleena ciddii dhibaatada idinsoo martay iyo duruufta idinku hadheeraysan ciddii idinka saari lahaa waa xusbiga Waddani xilliga uu talada dalka ku guulaysan doono. Meesha laado daala dadkoo dhan baa yimaadaa, laakiin halka waxa la keenaa cidda lexejeclada gaarkaa iyo rabitaanka iyo muxabbada laga leeyaha halkan la keenaa. Waxaan marka tilmaamaynaa mudane guddoomiye, beesha deegaankanli markay dabadiyo guda wada tashatay waxay go'aan ku qaadatay talo kasta iyo tallaabo kastoo ay qaadaan inay naf iyo maal, anfac iyo talo mid walba intaad kursiga fadhiisanaysa inay hareerahaaga taagnaadaan.
Ee aad noo soo dhowayseen waxa ahayd waxa weeyaan mid aanan la ilaabi karayn, waa mid qalbiga qaboojinaysa. Waxaan arkay meelo fara badan oo qurux badan oo aanan weligee iyo abadkayba islahayn Somaliland bay ku tahay.
Waa casunnay, waana yeeshay, waa u hambalyaynayna maadaama ayna yeeshay oo na soo qaabishay. 100% waannu u hambalyaynaynaa wafdida u wato guddoomiyuhu iyo salaadiinta iyo madaxda kale ee xisbiga maraysa iyo haweenka. Insha Allahu tacaala wax badan baannu tabaynaa. Waxaannu rajaynaynaa madaxweynihii mustaqbalka inaad noqoto oo noo qabato, mudane madaxweyne. Meeshuna waa Waddani, indho laga baqaa Ilaah bay ku yaallin. Deegaanku waa Waddani.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa wafdida qaaliga ah ee maanta halka noogu timi. Waa maalintii koowaad ee nin madaxweyne doonayaa uu yimaado degaanka Haleena. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Deegaankaa ballaadhani wuxuu go'aan ku gaadhay inuu xusbigaa Waddani wax la maalgashado. Warsoo sidaa maaha? Inuu sidaa codkiisa iyo muruqiisa iyo maalkiisaba inuu geliyo. Warsoo sidaa maaha?
Xusbigan waxaan idiin sheegayaa, inamo yaryar baa badda galay, kalluun bay doonteen, waxay soo qabteen, nin waliba wuxuu soo qabtay 3 subax bay kala baxeen, nin waliba wuxuu soo qabtay 99 xabadood oo kalluuna oo xaqiiqdii calankaas oo kale ranjigiisii yahay. Ma ay iibsana mana ay qalina, waa sii daayeen. Waxay yidhahdeen warkan waa calankii Waddaniye, baddiisa ku sii daaye. Markaa baddii baaba laga taageeray.
Wixii aad codsateenna sidaas leeg bay maskaxdayda ugu qoran tahay, ogaada. Maaha madal la allaawi karo oo si fudud caqliga iyo uga bixi kara maskaxda qofkii arkay maanta tan.
Casuumadda maanta halkan laynoogu sameeyey iyagana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee sharafta iyo qiimaha iyo milgaha leh ee aad casuumadda aad maanta wafdida ugu fidiseen. Midna inaynu Ilaahay ka barinay Ka ducaysan Ilaah aan inaga tusin Kulmiye. Meesha tan deegaankaan inoogu keeninba inaad ka ducaysataan. Waayo ber hore iibin lahaayeenba meesha tan hadday yimaadaan.
Hablaha, dhallinyarada iyo waayeelkaba, jiif caaqilka iyo cuqaasha, aqoon-yahanka, runtii aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa martisoorka aad nagu soorteen halkan maanta. Guud ahaanba Somaliland inteeda badani horumarkuu ku yaryahay, waanu ku sii kala yaryahay oo gobollada bari baa ugu sii yar. Barnaamijka siyaasiga xisbigana waxaa ku qoran in mudnaanta la siiyo deegaanadii horumarku markii horeba uu kaga yaraa meelaha kale, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu doonaynaa in cadaaladda la wanaajiyo, wax laga qabto, in waxbarashada iyo biyaha iyo caafimaadka wax badan laga qabto. Waxaan is leeyahay haddaynu qorshe wanaagsan samaysanno intaba waynu ka qaban karnaa, waayo deegaankan waxaa hadda ka hadlayseen caafimaad. Deegaanadan soo marray waxaa ugu badnaa inaanay lahayn rugo caafimaad. Laascaanood ilaa Ceerigaabo laba habeen baan u soo dhaxnay. Dhulku intuu baaxaddiisu leegyahay waa arkaysaa. Intaanu deegaan soo marnayna baahida halka ka jirtaana xaggaana waa ka jirtay. Weliba idinku dhul barwaaqaa degantihiine, iyagu dhul oomanaa bay degaanayo oo daaquna ku yaraa, xooluhu ku yaraayeen. Intanoo dadoo meel wada joogta way arkeen, way yarayd intaanu soo aragnay. Insha Allahu dee haddaanu deegaankii barannay waa u soo dalxiis tegaynaa hadda haddii Alla ka dhigo. Waa imanaynaa, dadkana waa u soo sheegaynaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Somaliland ha noolaato. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya.